Madaxweynaha Aqalka Cad bannaynaya ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sii saxeexay dhaqaale ka kooban 900 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kaasi oo la sheegay in loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii uu saameeyey cudurka coronavirus, gaar ahaan ganacsiyadii yaryara ee dalkaasi Maraykanka. Sharciga Madaxweyne Trump uu saxeexay ayaa qayb ka ah 1.4 trilyan oo dollar oo ah miisaaniyadda dowladda ee ilaa bisha Sebtembar sannadka 2021, iyadoo sababta Madaxweyne Trump uu u saxeexayna ay tahay in lagaga hortago inay istaagaan shaqooyinka dowladdu. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sharcigani saxeexay kadib muddo toddobaadyo ah oo uu si weyn u diidanaa, balse cadaadis xooggan ayuu kala kulmay sharci dejiyayaasha Dimuquraadiga iyo kuwa ka soo jeeda xisbigiisa Jamhuuriga. Ka hor intii aanu saxeexin sharcigani, Madaxweyne Trump oo bannayn doona jagada Aqalka Cad 20-ka bisha Januari sannadka 2021-ka ayaa dalbaday in marka hore la kordhiyo lacago loogu talagalay in la siiyo dadka shacabka, kuwaasi oo dhammaa $600 qofkiiba, lagana dhigo $2,000 si uu u saxeexo sharciga. Xubnaha xisbiga Dimuquraadiga ayaa ogolaaday dalabkiisa, kuwaasi oo diyaar u ahaa inay kordhiyaan lacagta. Hase yeeshee waxaa ka hor yimid sharci dejiyayaasha xisbiga isaga laftiisa uu ka soo jeedo ee Jamhuuriga. Ma cadda sababta uu Trump u bedelay mowqifkiisa, hase yeeshee ila wareedyo ay heshay wakaaladda wararka Reuters oo ay soo xigatay idaacadda Codka Maraykanku ayaa waxay sheegeen in qaar ka mida la taliyayaashiisu inaan haba yaraatee aanay jirin wax uga kordhaya inuu ku sii adkaysto mowqifkiisa. Xubnaha xisbiga Dimuquraadiga ayaa ballan waxa ay ku qaadeen in gargaar kale oo dheeri ah uu iman doono marka uu talada la wareego madaxweynaha ka soo baxay xisbigaasi Joe Biden. Hase yeeshee sharci dejiyayaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa laga dhur sugayaa tallaabada ay qaadi doonaan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.